السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan kusoo jirnay duruustii axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan soo gaarnay alxadiidu 30, xadiiska 30aad, casharka 29aad. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay, mowduuciisa uu yahay xuquuqda Allah subxaanahu watacaala uu nagu leeyahay, waxa Allah subxaanahu watacaala uu naga doonayo inaan ilaalino. Can Abi Thaclabata waxaa laga wariyey, Alkhushaniy Jurthuum bnu Naashir ahaa, radia allahu canhu, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: ina Allaha alle farada wuu waajibiyey faraa'ida, waajibyaalo iyo fariidooyin, falaa tudayicuuhaa, ha dayicina waajibaadka Allah subxaanahu wa tacaala, ha dayicina waajibaadka. Walaalayaal, waxaa ugu horeeyo aliimaanu billaahi subxaanahu wa tacaala, in Allah la rumeeyo. Waxadda alla wuu xadeeyey oo wuu jaangooyey xuduudan, xuduudo, falaa tactaduuhaa, xuduudaha allana ha xadgudbina, meeshuu alle idiin xadeeyey ku ekaada. Oo waxaa ka mid ah oo u horeeyo waajibaadkii in la ilaaliyo, muxaramaadkii in laga fogaado, intaba way soo gelayaan. Wa xarama alla wuu xarimay ashyaa'a, shayaal alla uu idinka xarimay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ka xarimayna way badan yihiin. Waxaana ugu horeeya ashirku billaah, in Allah subxaana wa tacaala wax lala wadaajiyo, in khiyaano la sameeyo, in dil la sameeyo. Waxyaabahaasoo dhan Allah wuu idinka xarimay. Falaa tantahikuuhaa, ha gelina, ay falaa tadkhuluuhaa, wuxuu alla idinka xarimay ha qararinina, ha jeexina, ha jabinina, ha gelina. Wasakata alla wuu ka aamusay can ashyaa'a, shayaal buu Allah ka aamusay subxaanahu wa tacaala, raxmatan, yacni waxaa weeye lam yuujibhaa walam yuxarimhaa, idinkumana waajibinin, idinkamana xarimin. Raxmatan, naxariis daraaddeed, lakum, adinkuu idiin naxariisanahayo ayuu Allah sidaa u sameeyey, hayra nisyaanin, isagoon hilmaansanayn. Oo Allah subxaana wa tacala wax ma hilmaamo, wamaa kaana rabbuka nasiya, waana mustaxiil bay ka tahay Allah subxaana wa tacaala. Falaa tabxathuu canhaa, ashyaada Allah subxana wa tacaala uu ka aamusay habaarina. Culimmada waxay leeyihiin habaarina arrinkaa. Culimmadu waxay leeyihiin cahdigii Nebiga sala allahu calayhi wasalam bay arrintaas ahayd, leanna nebigaa joogay, nebigaa ka hadlahayey, nebigaana caddaynahayey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ama waxaa kaloo noqon kartaa bay leeyihiin falaa tabxathuu canha, habaarina oo su'aal tacanut iyo madax adayg uu ku jiro adinkoo idinka tahay habaarina wixii Allah subxaana wa tacaala uu ka aamusay. Xadiidka, walaalayaal, waa xadiid xasan ah, rawaahu Daaru Qutniyu wakayruhu ba way wariyeen. Xadiidkan wuxuu koobay oo uu shamlinayaa axkaamta shareecada, waa afar qaybood. Afartiiba xadiidka wuu kulminayaa: axkaam waajib ahoo faraa'id ah, iyo waxyaabo maxaarim ah, iyo xuduud, iyo wax Allah subxaana wa tacaala maskuutu canhu oo laga aamusay. Intaa weeye axkaamta. Intiiba xadiidka wuu kulminayaa oo wuu koobayaa weeye. Ha dayicina waxay noqon kartaa tadyiic kulli ah oo wixii oo dhan in laga taga ah, tadyiic juzi ahna way noqon kartaa. Marka wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku waajibiyey ha dayicina, si kulliyan ahna ha u dayicina, si jus-iyan ahna ha u dayicina wey. Xadiidka, walaalayaal, fawaa'idiisa waxaa ka mid ah in ay waajib tahay faraa'isha Ilaahay subxana wa tacaala in loo istaago, in la istaago inay waajib tahay xuduudda Alla agteeda subxaanahu wa tacaala, inuu Allah subxaana wa tacaala uu ka nasahan yahay ba xadiidka ka faa'iidaysanaynaa nisyaan, inaysan habboonayn in la baaro Wixii Allah subxaanahu watacaala uu ka aamusay, xadiidka isna waa ka faa'iidaysanayna, way ku caddahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.